Waxaan ku yidhi, hooyo, maantay adduunyaan joognaa, waxaan ka hadlaynana waa adduunyo. Hooyo, anigu nafteyda xor ayaan u ahay. Qofka aan dooranaya iyo qofka mustaqbalkaygana, hooyo, waa inaan ka fikiraa. Ilaahay wuxuu maskaxdan ii siiyey meesha ii xun iyo meesha ii wanaagsan inaan kala doorto. Nin curyaan ah oo gaari ku jiro oo aniga xooggayga u baahan inaan musqusha geeyo, sariirta geeyo, xataa aanan sariirta ka soo degi karin, hooyo, anigu mustaqbalkayga kuma aamini karo. Markaasay igu tiri, oo shalay maxaa ugu aamintay? Hooyo, ogow, shalay wuxuu ahaa nin xoog leh, shaqaysanayo, laakiin maanta, hooyo, waxba ma qaban karo. Haddaan ilmo u dhalo, ilmahaas yaa u shaqaynaya? Ma anaa u shaqeeya? Adigoo kale miyaan noqdaa? Markaasay igu tiri, hooyo, ogow, adigaba anigaa kuu soo shaqeeyey, maanta saan u hadlaayo. Waxaan ku yidhi, hooyo, wax walba ha dhacaan, anigoo hooyo maya, ma rabo. Waxaan rabaa, hooyo, inaan mustaqbal iyo nolol wanaagsan suubsado. Markaasay tidhi, gabadhayda, maanta waad weynaatay oo gabarh qaangaaraa tahay, waad iga xoog badan tahay. Markaad yareed anigaa socodka ku baray, wixii xun iyo wixii wanaagsan anigaa kuu ogaa. Hadalka aa maanta igula hadlaysidna anigaa ku baray. Laakiin maantay waad iga xoog badan tahay, naftaada adigaa mas'uul ka ah. Anigu laakiin raalli kama ihi macallinkaagii, wiilkii xidhiidh wadaagga aheedeen, wiilkii wanaagga inoo suubiyey, inaad ka dhaqaaqdo oo mid cusub oo beri wuxuu noqonayaa aadan ogeyn aad guursato. Anigu gabadhayda raalli kaagama ihi, laakiin waxaa ogaataa wax wanaagsan inaadan suubinaynin. Waxaan ku yidhi, hooyo, waan ogahay inaan wax wanaagsan suubinayo, waayo hooyada ilmaheeda hal mar ayay ka rabaan inay u hiiliso. Waa inaan u dooraa aabbo wax haysto, lixdiis laxaad u dhammaystiran yihiin, u shaqaysan kara ilmihiisa. Aniguna ilmahayga ayaan u danaynayaa. Hooyaday way ila yaabtay. Nolosheedii ayaan iska watay. Ugu dambayn waxaa guriga timaaday wiilkii hooyadii. Hooyadii ay u timaaday, waxay ku tiri, abbaayo, labadan ilmo waan isku ogeyn. Shalay waxay isku ahaayeen dad aad isugu wanaagsan. Wiilkayga maantay ma ahan qof lugihiisa leh. Maantay wuu murugaysan yahay, wuxuuna la murugaysan yahay gabadhii inuu la'yahay. Ilmahan shalay waan ku wada faraxsanayn, bal gabadhaani maxaa ula hadli weysay? Hooyaday waxay tiri, waan la hadlay, wax walba ee gabadheeda suubinaysana wallaahi waan ka xumahay, mana jecli wiilkaa in la xumeeyo, dhammaanteena ayuu abaal nagu leeyahay. Markaasay waxay tiri wiilka hooyadii, bal noogu wac aan si wada jira ula hadalno. Waan u imid. Labadii hooyo labada gees ayay iga soo mareen. Wax walba ee ii sheegayaan wallaahi waan dhibsanayay. Waxay igu dhahday, hooyo, labadiina waan iskii faraxsanayn, maalintaa isguursanaysaan iyo ilmihiina ayaan sugaynay. Hooyo, amarkan ayaa dhacay.